حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي، المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه، حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله لك من أهدى محاسنه الزمان. حبيبنا وهدى الناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، walaalayaal, masjidka Iqra wuxuu idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii afraad ee loo dhigi jiray dhallinyarada ee waddanka Denmark. Mu'tamarka magaciisa waxaan u bixinay sanadkan Doontii Badbaadada. Muxaadarada aynu geli doonna waxa weeye muxaadaradii saddexaad. Insha Allahu tacala waxay noo geli doonaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadarada magaceeda waxaa la yidhaha Qor oo Akhri. Insha Allahu tacala waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran majuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله waxaynu isku dayi doonaa wakhti kooban inaynu ku tilmaamno mucda ama gulucda warka aynu rabno oo ah wax akhris iyo wax qoris. Waxaa wada ogsoon tihiin waxyigii ugu horreeyey ee Rabbi soo dejiye ee lagu soo dejiyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka bilaabmayey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaadkaasi dhowrkee ugu horreeyey Qur-aanka ee soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ummi buu ahaa, aan waxna qorin waxna akhrinin. Wakhtiga ay soo degtayna waa qarnigii toddobaad oo aan qiraa'ada iyo wax akhrisku wakhti ay faafsan yihiin aanay ahayn. Haddana min bayni alkalimaat uu Qur-aanku ka kooban yahay, Ilaahay wuxuu ka doortay eraygaa iqra inuu ka bilaabmo waxyigii uu loo soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isla aayaddaasi laba jeer ama aayaadkaasi laba jeer bay kelimatu iqra ku soo aroortay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Isla aayaadkaasi adawaadka wax lagu qoraa Ilaahay ku tilmaamay. Callama bilqalam, qalin baa Ilaahay ka warramay, iyo masalat alcilm. Arrimahaasoo dhan markaan soo koobo oo soo duuduubo, waxa ay tilmaamayaan qiimaynta Islaamku siiyey wax akhriska iyo meesha uu dhigay Aayaad badan oo qur'aan oo kalena Ilaahay uu ku tilmaamayaa wax akhriska iyo wax qoristu ay ka mid tahay, iyana aayaadkii ugu horreeyey ee kuwa ku dhadhowaayay waxyiga soo degay, Nuun waalqalam wamaa yasturuun. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa qalinka iyo waxa la qoro. Waxaa ka mid ah faqra'u maa tayasara minh, waxaa ka mid ah walyaktub kaatibun baynakum. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan badan buu kaga warramayaa masaladatan. Markaan isku dayo markaa dhowr jaanib inaan ka warramo, ugu horreyn waxaan ka warrami doonaa qiraa'ada iyo umamku siday u arkaan. Ummadda wax akhridaa bay yidhaahdaan waa ummad koraysa ama hore u socota. Umamka koraya maantana ama horumarka la sheegaya ee xadaaradeed gaadhayna waxyaabaha lagu yaqaanay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah inay aqoonta siiyaan maalgelin fiican ama aqoonta inay maal gashadaan. Umamka dib u dhacay maanta dunida waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay waxbarista iyo aqoonta waxa ugu yargeliyaan. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay qiraa'adu waxay culammadu yidhaha waa ghidaa'un lilcaql, waa cunnada ama foodka ama raashinka la siiyo caqliga bini aadamka ah. Waxaa la yidhaha waa rafcun liljahl, waa qofku aqoon darro iska fogeeyey. Waxaa lagu tilmaamaa waa tawsiicun lilmadaarik, waa garaadka qofka bini aadamka garashadiisa iyo garaadkiisa oo la ballaarinayo. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay imtaacun linufuus, waa waxyaabo qofku uu ku madadaasho oo wakhtiyadiisa faadiga uu yahay uu nafta ugu raaxeeyo. Waxay yidhahdaan waa tasafux licuquuli rijaal. Wax akhrisku waa beyjkan aad rogaysa, waxaad rogaysaa bay leeyihin cuquushii bini aadamka ee taariikhda bini aadamka soo martay oo dhan, mid aad la nooshay iyo mid qarni hore dhintayba wixii uu qoray markaad rogayso waa cuquusha bini aadamku waxay dhashay oo dhan oo aad rogayso. Hanashada uu qofku waxbarasho ama wax akhris uu hantaa waxay qofka ka xoraysaa baa la yidhaahaa cidhiidhiga dhuleed iyo zamaanba, oo qofku dhul badan oo aanad adin ku gaadheen baad qiraa'a ku gaadhaysaa, dhul badan aan wakhtigaagu ku gaadhsiiyeen ama aanad noolaynna wixii joogay baad akhriyaysaa. Waa daaqad bay yidhahdaan laga daawado alfikri alinsaani, qofka bini aadamka iyo aqoontiisaba waa daaqad laga daawado. Saynu wada ogsoonayna aqoontu waagii hore waa laysu gudbin jiray shafawiyan, afkaa laysaga gudbin jiray. Marka qof dhintaba, qof aqoon-yahani markuu dhintaba waxay la micno ahayd library gubtay. Laakiin markay kitaabadu bilaabantay ama qoraalku uu bilaabmay, aqoontii waxay noqotay mid dhaxal la reebi karo noqon karta oo tawsiiq iyo qoraal iyo books ku guda jirta oo dib loo baran karo. Casrigan aynu hadda joognana waxay idhahdaan aqoonta ama waxbarashada ama wax akhriska iyabaaba isku xidhmay quudkii dadka, oo waxay leeyihiin hadda waxaa dunida sii cidhiidhiyoobaysa shaqada uu qaban karo qofkan aan waxna akhrinin waxna qorinin, shaqada u bannaan baaba sii yaraanaysa. Ummad kastoo bay idhaahdaan aan dhasheeda iyo ubadkeeda iyo dadkeeda u tababarin wax akhris joogto ah iyo inay koraan, xataa hadduu wax bartay bay leeyihiin wuu ka dhacaya. Waayo maanta waxay idhaahdaan aqoontu 15% wax ku dhodhow ayaa sanadkii ama dhowrkii sannadoodba aging uu ku dhaca, gabooba. Marka fanni kastoo aad maanta baratay waxay leeyihiin haddii aanad la soconin aqoontaadu way gaboobaysaa, saa daraaddeed waad ka dhacaysaaba meesha. Idan qiraa'adu waxay idhahdaan maanta dadka aan ku dadaalin qiraa'adu wuxuu la mid yahay yacni umma ummiya ama aan xadaaradda ka hadhay. Bale waxaa la tilmaamayaa aqoonta maanta dunida taalla bay leeyihiin 30kii sannadood ugu dambeeya 90% wax ku dhadhow baa soo kordhay. Idan ninka dhakhtarnimo bartay qabla 30 sana ee aan refreshment dib u samaynina dib loo cusboonaysin wax ma oga. Walidalik akhrisku, caalim ariyaadaat alfaransi Rene la odhan jiray, Rene Descartes, ayaa wuxuu odhan jiray qiraa'ada kitaabka fiicani, kitaab fiican markaad akhrido waxay la mid tahay buu yidhi adigoo la doodaya cuquushii ugu waaweynayd ee dunida soo martay buu leeyahay. Ama waxay ku tilmaamaan kitaabku bay idhaahdaan ama buuggu waa minaara, waa calaamad bixaaru zaman alcadiima dadka loo taagay oo wax ku hagtaan, calaamadahan wax lagu calaamadsado ayuu ka mid yahay. Dhan kale markaan u tilmaamo umamka la rabo inay dib u dhacaan, maalan Maraykanka dadka madow waa lagu gumaysan jiray, beri dhaweyd baa la xoreeyey. Qaanuunka Maraykanku ee ninka cadi uu qortay waagaasi wuxuu sheegayey ninka madow in laga mamnuuco inuu waxna akhriyo waxna qori karo. Waayo bay idhahdaan hadduu wax barto tamarud baa bilaabmaya. Xataa bay idhaahdeen injiilka looma ogola, xataa Baybalka ninka madoobe inuu akhriyo umay ogolayn. Waa qiraa'a ninka madoob oo dhan kiisa addoonka iyo kiisa xorkaaba laga mamnuucayay. Bale waxaa la yidhahdaa qaanuunkii wakhtigaasi waddanka Maraykan ka jiray wuxuu ku xukumayey ijraam ama dembiile inuu yahay ninka madoobe isku daya inuu wax akhriyo ama wax qoro isku daya. Waxay tilmaamaysaa, waa taariikhu alqiraa'a Alberto Manguel suu ku soo naqlinayo, Argentiniga ninkan ee kitaabka qoray. Waxay tilmaamayaan oo masaladan ay sheegaysaa umamkii la rabay in la gumaysto ama la celiyo qaabka ugu fiican ee loo gumaysan karayo wuxuu ahaa baa la leeyahay in laga tirtiro inay wax akhriyi karaan ama wax qori karaan in loo diido. Maantana waxaynu naqaanaa umamku siday u kala horeeyaan in lagu qiimeeyo marar badan illiteracyga ama wax qoraan la'aanka iyo wax akhris la'aanka. Waxaad sawirtaa maanta idinkoo Denmark jooga oo aan wax la akhrinin, bal sawir iyadoo aan qofku aanu akhriyi karaynin waddada boodharka ku qoran ama khariidadaha maabiska meelaha yaalla ama raashinka waxa ku dul qoran ama daawada waraaqda yare dusha kaga qoran ama alaabtaad soo iibsanayso waraaqahan yaryare la socda, dadku aan wax akhri karin, yani noloshu may kala socoteen weeyaan. Qiraa'adu marka waxaynu tilmaamaynaa inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha. Si wakhtiga aan isugu fillaysiiyo marka waxaan tilmaami doonaa dhowr shay. Qayb waxaan tilmaami doonaa wax akhriska iyo kitaabada iyo waxa fudaydiya. Qaybna waxaan ka warrami doonaa salafkii ummadda tan iyo dadkii hore ee saalixiinta ahaa iyo wax akhriskoodu noocu ahaa. Qaybta koowaad waxaan ku tilmaamayaa qofka cimrigiisu wuu yaryahay, si aad cimri badan u jiri karto waxa ugu fiican ee laga faa'iideeyaa waa wakhtiga. Wakhtigana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame inaan dadku qofna meeshiisa ka dhaqaaqaynin afar su'aaloodoo la weydiiye mooyaane. Afartaas su'aalood waxaa ka mida buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigiisii wuxuu ku bixiyey qofku saacad kasta iyo daqiiqad kasta aakhire waa lagu weydiinaya. Inaad TV iska hor fadhiday, inuu boodbood kaaga dhammaaday, wixii aad qabatay. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa siiba wakhtigii aad dhallinyarada ahayd. Qofka dhallinyaradii waa wakhtiga aad wakhtigaaga keligaa leeday, ee aad xooggan tahay, ee wax walba ay soo korayaan, wax waloo jidhkaaga ka midiba uu sii fiicnaanayo, wakhtigaa wixii aad ku qabatay. Waxyaabaha ugu quruxda badan leh markaa wakhtiga lagaga faa'iideeya waxaa ka mid ah in wax la akhriyo. Imaam Ibnuljawsi ayaa wuxuu tilmaamayey maadaama qofku zamaanku uu cimrigiisiiba yahay, ma habboona buu yihi wakhtigiisa wax ka mida inuu lumiyo, ee afdal alacmaali aw alaqwaal inuu kaga faa'iideeyo ayaa ugu khayr badan. Qiraa'aduna waa waxa ugu badan ee wax laga faa'iidaysan karo. Masaladan dantan kale ayaan idiin tilmaamo. Qofka maalintii 10 daqiiqo wax akhriya, waxay yidhahdaan daqiiqadii hal page baa la akhriyi karaa. Qofka 10 daqiiqo maalintii wax akhriya 10 page buu akhrinaya.